Muniir waxaan ka maqlay iyadoo dhehaysa intuu isaga hayn lahaa socialka ii haynaya ilmahayga.
Intaasoo gaari waxaa loo soo kaxaystay waa kaa ujeeda Maahir waa la kaxay ujeeda Maahir booliiska hadda kaxaystay. Saddexdaas gaari waxaa soo watay waa Maniira. Marka Isniinta waxaa la isu imaanaysiin waa kaa waa ujeediin Maahir waxaa kaxaysatay booliiska.
Aan isaguna fariid ma ahan, waa laba kala daran, isma dhaanta iyo dhashood. Maxamed Buskud iyo xaaskiisu waa isma dhaanta iyo dhashood. Ilmaha yararkan labadooda mas'uul ay ka yihiin in gaalada maanta gacanta ay ku dhigto. Challenge gareeyo inuu isaga ilmihii haysan karo. Naagtaana waa naag ku jeceloo uur loo xaamilo ah waaye, waddo ay ku soo martayba la'da, la taliyayaal xunxunna waa heshay. Sidee marka uga baxsanaysaa? Ii sheeg marka. Adduunow xaal qaado. Sidaan u yaabanaha miila yaaban tahay? Challenge sheekadu hadday mar gaarto, challenge mar hadday sheekada gaarto, way u dhamaatay. Naagta ah iyo libaaxa ninka ah hadday ku soo weeraraan, libaaxa ninka ah ayaa ku badbaadinaya, ka naagtasi way ku cunaysaa. Maahiryara wuxuu noqday wax laisku tuurtuuro ama challenge ayuu noqday. Challengegaanse maxaa ka dambeyn doona?
Intaasoo gaari waxaa loo soo kaxaystay waa kaa ujeeda Maahir waa la kaxay ujeeda.
Laakiin waxaan ka baqayaa maskiinkan inay gacan geliso, mana hayn karto.
Saddexdaas gaari waxaa soo watay waa Maniira. Marka Isniinta waxaa la isu imaanaysiin waa kaa waa ujeediin Maahir waxaa kaxaysatay Booliiska.
Maahir waa tegey wallaahi. Waa baxeen kuwa sooshaalka ayay u wareegaysaa, waa kaasa sidaas la socda.
Waa kaa.
Okay aan dhahay. Marka xoogaa waxaan dhahay inaan waxaan dhahay mayaan dhahay ilaa Isniinta anaa haynayo. Xoogaa isku dhejin, waxaan dhahay ilaa Isniinta anaa haynayo. Isniinta marka meesha la imaanayo anaa keenay. Maya, hadda go'aan aan soo gaarnay, Isniinta waa inaan kaxaynaa adi maadaama ay haysi iyadan hooy ay tahay oo ayaantan aysan arkin ilaa
Anaabu ogolaay marka hore.
Warkaaga hore warkaaga dima isma laha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusbi walaashin Rumi channel leh albeyd beytukum walbintu bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wasalaam. Waxaan rajeynaa inaa iyo caafimaad qabtaan saanuu caafimaad qabo. Dariskaa qaylinaya, banaanka fadhiya, kuleel xunaa jiro, gudaha caruurta ku jirto, fasaxaan ku jirnaa. Arrintaa waa arrin deg deg ah waay. Shalayta aniga waxaan jiray martiqaad ama gabara ay casuuntay, waan maqnaa. Xaaladda TikTok shalayto, social media Soomaalida war umaan haynin. Xalay markii aan soo laabtay oon guri kusoo laabtay ayaan waxaan arkay wiilkii yaraa oo gaaladii ay sii wadata ama socialkii. Haddaba sheekada laba aan kala qaadan, dhinacna waa Muniiro, dhinacna waa weeyaan waa Maxamed Buskud. Horta hawshaan yaa ka mas-uul ah in gaalada maanta ilmaha yar ay qaadato oo ay social meesha uu soo galo, weliba socialka aan ognahay kii Sweden inuu yahay oo socialada adduunka ugu xun? Socialka Sweden xataa wuxuu ka xoog weeyaan maxkamadda sare ee waddanka la yiri. Yacni waxay haystaan awood buuxda ayay haystaan socialka qaybta caruurta ee Sweden ama Scandinavianka, khaasatan Sweden sa anugu aan maqlay. Haddaba ilmaha qaadashada la qaatay maanta la qaatay ee hooyadii ay soo dacweyso socialka uu qaatay, yaa ka mas-uul ah? Waxaa ka mas-uul ah labada dhinac, waa ka mas-uul. Horta weliga nin la xariiftan oo nin kale la xifaaltan, laakiin markii nin uu naag la xifaaltamo meesha ugu xumeyd ayaa laisla marayaa. Waxaa la yidhi bini aadanaan ahay annaga, indhahayna waxay noo yihiin markhaatiyay noo yihiin. Ninkana lama duubnaanayno, naagtan lama duubnaanayno, laano labadoona lama ay dhalan. Annaga waxaan nahay dad dhexdhexaad inaan noqono, maadaama oo aan dadka social media ku jira aan nahay. Meeshan ay ilmi soo galeen waa inaan si dhexdhexaad aan u hadalno oo qof jeceelaysi iyo midab jeclaysi iyo qabiil jeclaysi halka aan iska dhigno. Kooxdan la magac baxday Dumarlaana xagga ii dhig iyagana waxa waaye Dumarland. Waxay Dumarland ula baxeenba waxa weeyaan edab daro oo dhan bay Dumarland ula baxeen. Ani waagii hore ay cusbaayeen waxaa moodi jiray dad dumar oo wanaagsan baa moodi jira oo wax wanaagsan isku taageera, laakiin Dumarland lisbiyaanimay isku taageeraan. Dumarland waxay isku taageeraan xaqdarray isku taageeraan, waxay isku taageeraan guryaha hala dumiyo, waxay isku taageeraan maxaa gabdhuhu single ha noqdeen, waxay isku taageeraan wax walba oo xunba, nimanka ajaanibta hala guursado, halis qaawiyo, xijaabka hala dhigo. Dumarlaanta dhan oo lagu sheegayo systemkaasi hadda ay ku socotay, ma fahanteen? Oo xataa waxaaba soo asaasay oo ku jiraba dad maxaan ku rahaa diinta Islaamka oo aan haysanin. Haddaba Dumarland haddii aad aqoon gabar yahay sidii Calaamadda saddex geeska oo kale hadhow yay kugu noqonine, haddaba ka fogow waan ku dhihi lahaa. Saa moodays maaha dumarlaan, dumar xaq iskugu doodayana ma ahan. Ilmaha yar qaadashada la qaatay waxaa horta anu lambar kow mas-uuliyaddiisa aan saaraya labadoodaba. Khaasatan waxaan sii saarayaa ilmaha yar in la qaato Maxamed Buskud aan saarayaa. Sababtaa u saarayaa inii sheegaya, weligaa naag lalama challenge gareeyo. Wuxuu sameeyey challenge xunuu gabadhii la galay. Waa hooyo, ninkii ay jeceshahay wadee naag hadday ninka jeclaatan meel yacni si walba oo la yeelo ma laga soo garsaarayo ilaa ninkaas ay hesho. Okay, naagta jeceelkeeda iyo ninka jeceelkiisa isku mid maaha. Naagtu hadday ku jeclaato sina kaaga uga baxsan maysid, hadday ku weydana wax un bay kugu samaynaysaa. Ma fahantiin? Ama ha ku taagto ama wax kalaa kugu challenge garayso, naag mar hadday ku jeclaato waa doqon. Se kaaga tagto ama iskaga eridid way xun tahay. Gabadhaan ninka way jeclaatay, jeceyl xunayna u qaaday. Musii meeshii la taliyaal xun bay heshay gabadhii, taladii waa ka xumaatay, social media soo gashay, way isku saas dhooqatii ugu xumeed ee dhooqaysatay. Waa ogtihiin, waa wada aragnay. Waa inii sheeg, waxaan iniri Muniiro uma jeed ilma uma jeedee, Maxamed ay rabtaa ay u jeedaa. Tiyaana maanta socoto oo dhacday oo ilmihii yaraa gaalo gacanta loo geliyey. Ilmaha yarka ah wuxuu noqday challenge labadooda u dhexeeya, kubad laysku turtuuraayo. Maxamed Buskud taan ku haysta inaan dib ugu soo laabto. Maxamed Buskud waxaan ku haystaa gabadha challenge oo la galay. Wuxuu la galay, yacni waan haysan karaa, ifiiri, aabba fiicana ahay, reer commentina waa ka waalaya, strong mood father tahay, stop soo qar wuu soo qaadanaa, gurigoo stop soo qarinayaa, video wuu iska duubayaa, wallahi kelinimada wax ka macaan ma laha, ilmihii yaraa wax u samaynayaa, banaankuu geysanaya. Gabadhiiba wuxuu ku abuuray maseer buu ku abuuray. Markii uu maanta o dhan uu video ilmihii yaraa ka daba wado, uu leeyahay aabba isku filana ahay, wallahi strong father tahay, loo soo qoraayo abababa. Soomaalida waa ogtihiin commentiyada adduunka, wallahi wuu ka raystay iyo nin fiicanaa tahay, aabba fiicanaa tahay, ilmahaagu korso alle. Maanta oo dhan wuxuu iska daba wadaa camera, iska daba wadaa kaamiradaasuu rabaa inuu maanta oo dhan oo maxaan ku rahdaa uu gabadhi uu tuso, uu gabadhii ula challenge gareeyo inuu isaga ilmihii haysan karo. Naagtaana waa naag ku jeceloo uur loo xaamilo ah waaye, waddo ay kuu soo martayba la'da, la taliyayaal xunxunna waa heshay. Sidee marka uga baxsanaysaa? Ii sheeg. Marka dhibaatada kale, waxyaalaha kale ugu weyn Maxamed Buskud uu sameeyey, gabadhaa maalintai isku dhaceen ilaa yoomin haada hadday TikTok fadhiisato, ilaah Soomaaliya xaq baa loo baahan yahay, TikToke waa iska nafisaysaa. Naagtan anuu maba soo hadlayaa tiri, soo maaha? Naagtan waad furtay, soo maaha? Waddan kale joogtaa, soo maaha? Waa xaamila, soo maaha? Inay TikTokaas iskaga nafistay rabtaa, soo maaha? Faraha ka qaad adugu. War TikTok hadday soo gasho dhab, isla markii hoosuu taagan yahay wuu soo duubanayaa, page-kiisuu soo gashanaya. Wiilkaa Maxameda ilaa maalinta gabadha ay kala tagena ilaa yooma haada YouTubekiisa wax kale ma soo gelin aan ku saabsanayn Muniiro xagga xaaladeedu ay marayso, qolka ay saaran tahay, waxa ay ka sheekeynayso, dumarka ay ku nafisayso. War Ilaahay aan ka baqno. Maxamed ma ka daba hadli naagtiisoo maxaan ku raha, Maxamed edab buu leeyahay. Xaggee joogtaa adduunka lagu arkay? Anugu qofka number one aan siinayo social mediaha oo intay lamaano kala tageen aan juuq dambe soo oran waa CK. CK ayaa number one sita. Inta kaleo dhan ninkii hees oo iska soo dabaduubo oo daadis ah iyo ninka iska soo dabaduubo, maxaan ku raha, waan kaaraysta iyo nin rootiin soo duubaayo iyo nin, maxaan ku rahaa, gabadhiyo sheekaysanayso iska nafis intuu soo qaato page-kiisa soo gashanayo oo wax kasii raadinayo oo gabadhii ku challenge garaynayo, isagana isoo ag fariisanayo, gabadhi codkeediina daaranayo, dhinacan kalena ka tusaayo gabadhiyo, maxaan ku rahdaa, ilmihii, maxaan ku rahdaa, isagoo waa isku filinahay dhahayo. De wuxuu waa naag waayo. Naagna waxyaalahaasoo kale waxay ka xigtaa inay ka sargaarto, ay ka salkeento oo isaga wuxu uu yahay ay tusto. Wayna tusaysaa maanta, wataa tustay. Maxamed halkaasaan uga soo tegayaa. Marka ma oranayo Maxamed, maxaan ku rahdaa, anoo Muniiro eedaynayo Maxamed ma difaacayo. Labadoodaba halka ay yaalaana dhigaya aniga midna aan ka leeyahay dan iyo heel ma jirto. Ma fahanteen? Waxaa jirto hadaayto intaan Muniiro aan gelin inteeda, hadaayto waxay TikTok, anoo TikTok aan tegay saaka markuu waagu baryo, subax markuu waagu baryo maraan tagaa waa soo kantaroolaa maxaa maanta cusboonaada, maxaa dhacay. Anigu TikTok ma daawado ma dhahay, mogta page waa leeyahay TikTok, TikTokers waa ahay, waa soo fiirsadaa, laakiin sida YouTube aan maaragtay aan uga hadlo ama YouTube aan u joogo xagga inta badan uma joogo. Waxaa jirta marka Qol baan tegey, qolka maxkamaddaan tegey. Wiil Cabdiraxmaan la yidhahdo maxkamadda waa inta badan Soomaalida waa taqaanaan. Waxaa saarnaa marka mawduuca wiilka yarkaa la qaatay Maahir yaraa saarnaa. Waxaa marka loo kala baxay gabadhaa qaldan iyo wiilkaa qaldan. Labadu way qaldan yihiin. Commentiga ana commentigan laba mar qoray, qolka kor ma aana korin waayo waqti umaanan haynin. Markaad korays waa inaa saacada u haysaa. TikTok saacada ana uma hayo aan intaan ku tago maanta dhan aan dad bini aadan Soomaali aan wax ku fahansiiyo maba hayo. Pagekayga inaan iska soo furto YouTube-ka oo halkan wixii aan ka dhahayo aan ka dhaho, kadibna iskaga taga iiga fiican. Oo TikTok dadka jooga waa googla cagad googaa cadale, dad wax la fahansiin karo maba ahanba. Waa kasoo tegey, commentiga u qoray, waa kasoo tegey. Dumar badan waxay leeyihiin naaguhu waa qoyan, naaguhu waa naaga, maxaan ku naagaha iyaga cadow isku ah ayaa Muniir wax fiicanay samaysay, cunugeediiya qaadatay, habababa hababa waa kaasa. Okay, ani waxaan idhi iyaduna fariid ma ahan, isaguna fariid ma ahan, waa laba kala daran. Isma dhaanta iyo dhashood. Maxamed Buskud iyo xaaskiisu waa isma dhaanta iyo dhashood. Ilmaha yararkan labadooda mas'uul ay ka yihiin in gaalada maanta gacanta ay ku dhigto. Hal qof oo keliya mas'uulka ma ah. Isagana maalinta gabadhaas ay kala tagay, hadduu intuu daboolo waxay isku qabeen uu oran lahaa, borogaraamadiisa iyo mawduucyadiisa kale uu ka hadli lahaa, strong fatherna lama soo dhihi lahayn, gabadhana kama maseer siin lahayn, amaan saasuu ilmihiisa u haysan lahaa. Laakiin ilmihii yaraa saa u horwaraa, gabadh yaraa saas u hor, maxaa ka qaadi kartaa, maxaa ka qaban kartaa camal. Hadda waxaan ka qaban kara waa ku tusayaa, ay tiri, wayna tustay. May fahanteen? Waxaa ii soo haray gabadhan Muniira ii soo hartay. Muniira waddanka ma degna, bal fiirsada, waddanka ma degna, waddanka sharci kama haysato. Waddanka kale hadda ay tagtay mudday kasoo maqneed. Systemka suu kusoo laabto, Yurubaan joognaa, waa wada ognahay systemka aa guri ku helaysid, systemka ceer lagugu furaayo. Ilaa hooyo shaqaysanaysa maahan, uur bay leedahay. Systemka ceerta lagugu furaayo haddii iyo kow guriga aa ku helaysid, nolosha asaasiga ee kugu hagaagayso ugu yaraan hal sanay qaadanaysaa. Hal sano kadib aa laga yaabaa inay noloshaada isku kaa dul fuusho oo ay ku hagaagto. Afkeeda Muniir waxaan ka maqlay iyadoo dhehaysa intuu isaga hayn lahaa socialka ii haynaya ilmahayga. Hooyo u aragta ilmihii ninkii dhalay cadow u aragta oo socialkii u aragta nimco u aragta iyo inay janno ilmaheeda dhex dhigtay, hortaas waa ayaan daro, wallahi waa nasiib daro. Wax aan ka qaban karnana ma jirto Soomaaliye, laanahu ilmahan labadan qof iyagaa dhalay, iyagana ka mas'uul ah. Waalidka halka uu ilmihiisa uu dhigana, qaabka uu isaga ilmihiisa ula dhaqmo ayaa gaaladun ilmaha hadhowta ula dhaqmayaan. Ilmaha yar hooyada haddii aysan haysan guri haysan, jaa aabahan waa lasoo dacweeyey, ilmihii habeen maalin social media soo dhigaa, maxaan ku rahdaa, iiga daa baan ku iri, wuu diiday. Itus baan iri, wuu idiiday inuu ituso. Gurigiisii uu iga soo saaray, waddankan sharci ka milihii, halkaasaan uga imid, maxaan ku rahdaa, Faransaan uga imid, nolosheedii hore dhan baan soo burburiyey. Waxaa rabaa hadda ilmahaygii inaan, yani waa qof lasoo dacweeyey. Markii qofka ilmaha laskama qaato, waxaa looga qaataa waxa weeyaan, waxaa looga qaadanayaa yacni dacwadaa ka timidaa looga qaadanaya. Say ila tahayna hadda waxaan u malaynayaa aniga caqligeyga markaan fiiriyey, ilmaha kuma wada qorna labada, laakiin waxaan u malaynayaa Maxamed ilmaha inuusan ku qornayn. Waxaa kaloo jiro video shalay uu soo daayey oo ahaa booliiska yimid guriga iyo ilmaha uu qaatay. Wuxuu yidhi ilmaha yarka ah anaa siiyo, dhahay ilaa Isniinta qaado. Haddana videogan dambe waxaan ka dhegaysanaya inuu leeyahay anaa dhahay ilaa Isniinta haynaya, waa la ii diiday. Waxay yidhahdeen go'aanka annagaa iska leh. Taas waxay kuu caddaynaysaa ilmaha yarka ah, aniga ma hubo, laakiin sida programka hadduu u socdo iyo ixtiraam darrada ilmaha isaga hadda looga qaaday, isagoo waarid ah oo ilmaha haysan karo oo markii horeba haystay looga qaaday, inay tahay inuusan ilmaha horta ku qornayn. Lambar 1, Muniira markaa waxa ay samaysay wax wanaagsan ma ahan. Halkay Maxamed Buskud ee raadin lahayd bay ilmihii yaraabay waxay ka tuurtay meel xun ka turtay. Waaridkuna ma ahan waaridku inuu saa u dhaqmo, uu caqligaas intaa le uu yacni uu sidaas uu u fakero ma ahan. Lambar 1 inaa ilmahaaga ka dhigtid waaye, lambar 2na inaa naftaada ka dhigtid bay noqonaysa. Markii xiliyadan kale la gaaro, cunug yaroo aabihiis haysto, adig ninkan challenge walba uu kuula samaynayo ha dabagelin. Waxaa dabagasha oo fiirsa cunugaaga qaabka loola dhaqmaayo, cunugaaga qaabka loo. Aniga haddii aan Muniir ahaan lahaa, wixii aan samayn lahaa inii sheegaya. Cunugayga ma ogahay aabbo fiican inuu haysto? Yes, Maxamed waa arkayna aabbo fiican u ahaa, ilmihiisana waa haysto, waana uu ku filan yahay, waana ogahay inuu haysto, inuu aabbaha ilmaha dhalay dee cid u dhaanta inaysan maanta jirin. Ani haddaan maanta ilmahayga ka tago, aabbihii ilmaha dhalay maanta wax u dhaama ma leh, soo maahan? Hooyo walbana saasay aaminsan tahay. Laakiin haddaa aaminta ka war ilmahayga inta adigu hayn lahayd gaalada haynayso. Waxaan soo xasuusta sheekadii ragga nimanka Soomaaliya jooga, markay dumarka qaarkood ay furaan waxay oran jireen haddii aad aan ku furo ya.
Waa ku furay, soo maahan? Ama aan kugu noqdo ama ilmahayga anaa haysanaayo. Hooyooyin badanaa saas lagu qabaa: ama aan kugu noqdo ama ilmaha waa kaa, yacni kuma sinaya ilmaha. Haddaan ku furo, ilmahan kaa qaadanaya. Markaas iska fadhinays waxaa haddii lay furo, ilmaha layga qaadanaya. Qaarkood inta la furo waxaa lagu soo ceshaa, ilmaha kuu soo celinaya haddaan kugu soo noqdo aniga. Shardiyaa looga dhigaa. Hadda Maxamed Buskud waxaa shardi looga dhigay: haddaanan kugu soo noqon, maahir baan kaa qaadanaya. Waana la qaatay maahir. Isagana wuxuu taagan yahay saddexdii way noo dhammaato, iskuma soo noqon karno hadday noqoto diin Islaam. Dee saddex haddii naagta ku furtan, diinta Islaamku ma kusoo noqon kartidoo bis wey, cuddad wey, waqtigaaga wuu kuu dhammaaday, walaale. Marka aniga, walaalayaalow, muhiimadeyda, warkayga muhiimadiis waxa waaye, dumar haddaa tihiin, dumarkeena Soomaaliyeed, waxyaalaha wax nagu qasbaayo inta ugu badan waxa waaye oo aan ragga uga fiicannahay anaga waxa waaye, fiiriya, dumarka Soomaaliyeed waxaan ragga uga fiicannahay waxa waaye waxaan ka taxadarnaa oo aan iska ilaalinaa xaq inaan xaqdaro iskugu helino. Laakiin sanadaha dambe waxaan u jeednaa xaqdaradii aan iskugu helinoynaa, waxii xaqdarada aan iskugu helinaynaa. Xaqdarada in laiskugu heliyana absolutely wax qaldan waaye, ma fahanteen? Ilmaha yarka ahna Ilaahay ha usoo badbaadiyo. Waxaana rajaynayaa Muniiro kartida maanta ilmaha ay ku qaadatay iyo xoogga maanta ay ku qaadatay yaa khatarta ay maanta iska dhigayso ilmaha yarkaa ee riisikada ee ilmaha yarkaa ee u bareertay. Waxaa rajaynayaa in ay noqoto hooyo isku filan oo ilmaheedana korsan karto, waayo waxaan maqlaynaa hadda inuu leeyahay xataa ilmaha ma korsan karto, ma haysan karto, taasoo ah waa waxa weeye waa bahdilnimo waayo, qofkii inuu ku bahdilaya u jeedaa, ma fahantee? Marka Muniiro geesnimada ilmahana aabbihii uga qaaday, gaaladii ugu dhiibine, karti ay ku korsato ay ku haysato Allaha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.